Waa Qalanjo, habeen wanaagsan idin leh. Baariis waxaan joognaa goobta caanka ah Opera. Ku soo dhowaada Baariis iyo Opera. Dhismahaas arkaysa Opera, halkaas waa shirkadda Apple. Aan soo gaaray in maadaama idiin soo gudbinayay waxyaabaha caanka ay ku tahay magaalada Baariis iyo goobaha dalxiiska amba goobaha ku wanaagsan ee dhaqanka. Halkani waa goobaha dhaqanka ee Opera. Ku soo dhowaada Baariis iyo caawa iyo Khadiijo Qalanjo. Habeen wanaagsan ayaan leeyahay meel kastoo caalamka joogtaan. Waxaan rabaa inaan halkan u gudbo haddii Ilaah yidhaahdo. Dhismahaasi waa Opera. Halkaasna waxaa naga xigta dhismo weyn oo ah dhismaha Galeries Lafayette, oo ah goob ganacsi aad u weyn. Maalin ayaan idiin soo gudbin doonaa, maalin ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Hadda bal aan soconno, aan tagno Opera. Galeries Lafayette ayaa halkaas ka ah. Waxaan kasoo bilaabeynaa dhankaas. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan, kulanti wanaagsan meel kastoo caalamka joogtaan. Waa Qalanjo idin salaamaysa Baariis, idin leh habeen wanaagsan, kusoo dhawaada. In halkan ayaan soo gaaray. Waxaa lagu jiraa waqtigii coronavirus. Adeeg la-aan lama bixi karo, in shaqo la-aan lama bixi karo. Marka fiidkii oo kale qofka wuu soo adeegan karaa, iyo maalintii markuu adeeg u baahan yahay amba howlo yar uu soo fushanayo. Marka sidaas daraaddeeda waxaan jeclahay bal inaan yaro socdo oon idin tusiyo. Dhismahani waa Opera, waa dhismo aad u qurux badan. Ya waa Opera la dhahaa, waa xarunta dhaqanka muusiga iyo kaydinta dhaqanka dalka Faransiiska caanka ku tahay. Hadda ka hor barnaamij aan idiin soo gudbin jiray waa xasuusataan. Ilaa halkan waa Opera, albaabka koraa idin tusin doonaa insha Allahu tacaala. Halkaas waa Galeries Lafayette, waa goob ganacsi aad u weyn. Marka waan socon doonaa, albaabkii kalean tegi doonaa insha Allahu tacaala. Waa aad ay u qurux badan tahay. Wadooyinka dadka waa cidlo, waad arkaysaan. Yacni xanuunkii ayaa socda, marka sidaas darteed waa laga baqanayaa. Marka kusoo dhawaada, si fiican ma ii maqashaan? Habeen wanaagsan meel kastoo caalamka joogtaan. Waa habeen Jimca Sabti ah waxaad soo gelayso. Waan fiirinaa bal sida codkaygu yahay. Waa goob aad muhiim ugu ah dalka Faransiiska. Waa meesha dhaqaalaha ugu fara badan kasoo galo, waa meesha dalxiisayaasha, waa goob dhaqanka Faransiiska oo lagu keydiyo. Aad ayay u qurux badan tahay, waa goob aad u weyn. Dhankan waa dhankii restaurantiyada, dhanka laga tagana waa idin gey doonaa insha Allahu tacaala. Dhankaas ayaa tegi doonaa. Waynu soconaynaa, waan soconaynaa. Halkani waa Opera, kusoo dhawaada, wax ka barta. Wax ka barta xarunta dhaqanka Opera. Opera waxay caan ku tahay xarunta dhaqanka, keydinta muusiga iyo Dhaqanka Faransiiska. Adi iska soo wada duub, waa xarunta dhaqanka Faransiiska. Halkaasi waa shirkadda Orange ee ugu weyn iyo shirkadda Apple, Lafayette, Gallery Lafayette, goobaha ugu ganacsiga weyn ee ugu qaalisan ee dalka Faransiiska. Sida la ii sheegay, maalqabeen waxaa iskale Sacuudiyaan ah ku wareegay. Marka waanu idiin soo gudbinaynaa. Habeen wanaagsan intaan ka gaarno habeennimadan caanka ah. Waa goob aad yacni muhiim ugu ah dalka Faransiiska. Raalli ahaada. Wax badan ma lugeyn karo, in yar lugtaa wax iga gaaray, xoogaa dhaawaca beryahan igu yaalay. Marka insha Allahu tacaala intaan ka gaari kara ayaan iisoo duubaya. Waan soo gaaray howlaha meelahan kasoo doontay, shirkadda Apple ayaan soo gaaray insha Allah. Marka shirkadiina waa hadda xilligan way xiran tahay. Magaaladu wataas, howlihii waa iska socdaan, laakiin dadku aad ayay u yaryihiin. Dukaamankii ganacsiga horey ayaa loo xiray, saacadahan ma xirnaan jirin, hadda hore ayaa loo xiray. Kasoo dhawaada. In waa meelaha ugu qaalisan ee dalka Faransiiska. Walaalo, ma ii maqashiin? Balsaa ii maqashiin iisoo sheegaa haddaa i maqlaysiin. Waxaanu joognaa Opéra, wadada weyn ee isku xirta magaalada. In albaabka hore Opéra ayaan tegaynaa, markayna soo kaxeeya. Habeen wanaagsan dhammaan asxaabta, ehelka, familka, meel kastaad joogtaan waan idin salaamayaa. Albaabo badan bay leedahay halkaas, marka wax la iibsanaya laga galaa. Hoostan waa restaurantiyo. Waa Opéra, daarta weyn ee Opéra weeyaan halkan. Marka waa daarta weyn ee Opéra. Daartan insha Allah waan idiin soo wada samayn doonaa. Inkastoo habeen ay tahay, haddana dadka uma badno hadda, sidii hore ma ahan. Magaalada awal meelahan saxmada ahaan jirtay, marka maadaama saxmad ahaan jirta hadda ma jirto. Albaabka hore oo weyn ayaan tegi doonaa. Halkani waa dukaamanka caanka ah ee Opéra ku yaala. Waxaa kamid shirkadda Coral, shirkado badan, Orange, shirkadda ugu weyn halkan ku taala, Orange iyo Champs-Élysées-ga, labadaasa ugu weyn siday ila tahay, iyo Châtelet, saddexdaasa ugu weyn. Marka waa meel aad muhiim ugu ah dalka Faransiiska, shacabka aad u jecel yihiin, ay soo booqdaan kumanaan kun oo qof. Hase yeeshee hadda sidii hore ma aha, lama ogola, gudaha lama galo, gudaha lama galo. Marka waxaa la socdaa un banaanada, qofkii adeeg raadsanayo amba howlo ay kasoo gasho amba shirkad inta shaqaynayso meesha gudaha Opéra inta shaqaynayso. Badanaa dalxiisayaashii sidii hore ma ahan. Sidoo kale halkan waa meel hidaha iyo dhaqanka Faransiiska ku keydsan yahay, muusigooda dhan iyo waxyaabaha ay dhaqanka u leeyihiin. Haddana halkan weeyaan. Kasoo dhawaada Opéra. Dad ayaa fadhiya, marka dushaasaan ka duubi doonaa insha Allah. Dadka amaraan weydiisanaa ayaga, dad baa dibadda fadhiyo. Marka waa Opéra halkan. Halkani waa Opéra. Waxaa ku yaala, waxaa la dhahaa xarunta waa library-ga waaye meeshan oo qaybta buugaagta iyo laga iibsado. Waa meel aad u yacni u weyn, u qurux badan. Merci. Halkan ayaan tegi doonaa. Markana waan soo dhaqaaqnay, barxadda weyn Opéra ayaan joognaa. Kusoo dhawaada. Dadka jecel inay Baariis yimaadaan ama Faransiiska waxay la kulmi doonaan goobo aad caan u ah oo dalka Faransiiska. Meelahan waa meelaha aadka loo yimaado waaye.
Inkastoo meeshan ay tahay meel dowladeed oo Opera, waa kas albaabadu way xiran yihiin. Xiliyadan ma xirnaan jirin, waa fiid hore, laakiin xiliyadan ma furnaan jirin. Raalli ahaadaa, kusoo dhawaada mar kale. Xiliyadan ma furnaan jirin, laakiin caawa aniga ayaa soo gaaray, way xiran tahay. Sida arkaysaan, albaabadaasaa laga galaa. Waa xarunta dhaqanka muusiga. Korkaas waxaa ku qoran, waan soo dhaweyn doonaa. Haa, waa soo dhaweeye. Waa Academic National de Music ku qoran, Academy National Music, taariikhda muusiga Faransiiska weeyaan halkan. Habeen wanaagsan meel kastood caalamka joogtaa. Academy National Music Opera waa meel caana, goob caana waaye. Halkaas waxaa ku yaala tiyaataro iyo goobo yaro, goobo ganacsi. Halkan waa meel muhiim u ah dalka Faransiiska, waa meel muhiim u ah. Dadka socodkoodii wuu yaraaday sidaa arkaysa. Halkan way buuxi jirtay galabkii, dad kumanaan kun ayaa imaan jiray oo meelahan fadhi jiray, baararka, maqaayadaha, dukaamanka horaa loo xiraa, horaa dukaamanka loo xiraa. Ganacsigii aad ayuu hoos ugu dhacay dalka Faransiiska, maadaama lagu jiro halkaas oo shirkado waaweyn, maadaama coronavirus lagu jiro. Halkani waa goobaha ganacsiga Opera, Place Opera la dhahaa halkan. Waxaa ku yaala hoteelo waaweyn, xarumo business aad u waaweyn, shirkadaha ugu waaweyn. Shirkadda saacadaha Swatch ayaa ka mid ah. Shirkado badan ayaa ku yaala, Sephora, waxyaabo fara badan ayaa ku yaalo. Dad yar yaroo iska fafariista meelaha mooyaane ma jiro wax business aad u weyn oo ka socdo, laakiinse dukaamanka yaryar oo maqaayadaha way furan yihiin iyo basaska. Ku soo dhawaada, habeen wanaagsan mar kale iyo Khadiij Qalanjo. In barnaamijkan caawa waxaan kaga soo tebinayaa magaalada Baariis, gaar ahaan Place Opera, xarunta weyn ee Opera ee dhaqanka muusiga iyo dhaqanka Faransiiska. Waa goob aad u weyn barxaddan. Meeshan waa goob caan ah, goob caan ah oo adduun weynahoo kale ay yaqaanaan, adduun weynahoo dhan ay yaqaanaan. Waa Academy National de Musique. Habeen wanaagsan ayaa idin leeyahay. Waxaan idiin soo gudbinayaa si aad uga faa'iidaysataan taariikhda waddankan. Waddankeena Soomaaliya waxaan jecelnahay inuu lahaan jiray xarun hidde iyo dhaqan, laakiin hadda ma shaqaynayo sidaan ogahay, sidaan la soconno. Waddankeena burbur ayaa ku dhacay. Marka waxaan rajaynaynaa waddankeena inuu ku soo noqdo siduu ahaan jiray, insha Allahu tacaala. Waan idin salaamayaa mar kale iyo anigoo idinkala soo hadlaya barxadda weyn ee Opera. Barxadda weyn ee Opera, basaska way socdaan, howlihii waa iska caadi, laakiin meelihii bulshooyinka iskugu imaan jireen way xiran yihiin. Marka qaybtii koowaad intaas kusoo gabagabeynaa. Habeen kale ayaan qaybtii labaad idiin soo gudbin doonaa, imaan doonaa insha Allahu tacaala. Amba waqti dib loo furay oo dadka ay saxmadda ku badan tahay, howlaha dadka ay kala socdaan, insha Allahu tacaala. Waa idin salaamayaa mar kale iyo habeen wanaagsan. Waa Qalanjo oo idinkala soo hadlaysa Opera. Daawasho wacan. Muhiimadda aan idinkugu soo gudbinayo goobtan weyn waxay tahay bal inaad ka faa'iidaysataan dhaqanka Faransiiska, sida howlihiisa iyo wanaagiisa iyo horumarkiisa ay u socdaan. Waa waddan aad u ballaaran oo ay kala socdaan waxyaabaha waddanka caanka ku yahay. Goobtan Opera waxay ka mid tahay toddobada meelood ee dalxiisayaasha aadka ugu wanaagsan.
Ay yimaadaan. Habeen wanaagsan, tan iyo kulantadeena dambe, waa Qalanjo idin leh habeen wanaagsan. Farmasiyaasha way iska furan yihiin, goobihii yaryaraayo cuntooyinku way iska furan yihiin. Marka sidaas daraaddeeda waan kasii socon doonaa insha Allahu tacaala. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulantadeena dambe, intaan barnaamijkan lamid ah aan idinkugu soo gudbin doono, waa Qalanjo oo idin leh habeen wanaagsan, kulanti dambe oo xiiso leh.